Dowladda Sacuudiga ayaa ku dhawaaqday inuu bilaabanayo howlgalka dalalka isbahaysiga difaaca badeed ee dhowaan la sameeyey, kaasi oo ay ka mid tahay dowladda Soomaaliya. Dalalkan ayaa ku heshiiyey inay dhisaan isbahaysi difaaca badeed ee uu hogaaminayo Boqortooyada Sacuudiga. Ujeeddada rasmiga ah ee isbahaysigan ayaa ah ilaalinta marinbiyoodyada caalamiga ah, waddooyinka ganacsiga iyo sahayda tamarta. Tallaabadan ayaa timid iyada oo Sacuudigu uu sheegay inay sii kordhiyaan khataraha ka jiro Badda Cas, marinka Baabul Mandab iyo Gacanka Cadmeed. Isbahaysigan waxa uu daboolayaa dhulbadeed ballaaran, waxaana ku jiro dalal Carabeed iyo Khaliij oo ku yaallo marinbiyoodyada, iyadoo sidoo kaleeto dalal Islaam ah oo leh ciidamo badeed amaba ku yaallo waddooyinka ganacsiga ku fidsan Badweynta Hindiya ay ka mid yihiin. Ku dhawaaqista isbahaysigan ayaa timid xilli ay sii kordhiyaan khataraha ku wajahan isu socodka maraakiibta ee Badda Cas, marinbiyoodka Baabul Mandab iyo Gacanka Cadmeed, iyadoo ay dib u soo cusboonaatay iska horimaadyada u dhexeeya Sacuudiga iyo Xuutiyiinta Yemen. Kulankii ugu horreeyey ee ku dhawaaqista isbahaysigan waxaa ka qayb galay wakiillo ka socdo 43 dal iyo Midowda Yurub, hase yeeshee 14 dal oo keliya ayaa saxiixay bayaankan lagu aas-aasay isbahaysiga. Dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay in albaabku uu weli u furan yahay dalalka kale ee doonayo inay ku biiraan marka ay dhammaystiraan habraacyadooda gudaha. Dhinaca kale, Isutagga Imaaraadka Carabta iyo Cumaan kama uusan muuqan liiska dalalka aas-aasay isbahaysigan, inkastoo ay xubno ka yihiin Golaha Iskaashiga Khaliijka, islamarkaana ay leeyihiin goob juqraafiyadeed oo istaraatiiji ah. Ilaa hadda lama shaacin sababta ay uga aamuseen. Bishii Luulyo, Xuutiyiintu waxa ay gantaallo iyo diyaarado aan duuliyaha lahayn ay ku weerareen magaalooyin iyo xarumo shidaal oo ku yaala Sacuudiga. Waxa ay sidoo kaleeto weerareen maraakiib iyo xarumo tamareed oo ku yaallo xeebaha Badda Cas, iyadoo ay ku dhawaaqday waxa ay ku tilmaameen go'doomin badeed. Dhacdooyinkan ayaa kusoo beegmaya iyadoo ay sii xoogaysanayaan xiisadda gobolka ee la xiriirto dagaalka u dhexeeya Maraykanka, Israa'il iyo Iiraan, kaasi oo halis gelinaya marinada shidaalka iyo ganacsiga Badda Cas. Marka la eego dhinaca Sacuudiga, khatartu waxa ay si toosa ula xiriirtaa ammaankiisa qaran, dhoofinta shidaalka, dekadihiisa iyo doorka Badda Cas ee marinkan muhiimka u ah. Inkastoo gobolka hore uga howlgaleen isbahaysi iyo ciidamo badeed oo caalami ah, haddana waxaa isweydiin mudan waxa isbahaysigan cusub uu kusoo kordhin karo kuwii horena uga bedelan yahay xaaladda. Waxa ugu weyn uu ka duwan yahay isbahaysigan kale ayaa ah inuu yahay hindise ay hogaaminayaan dalalka gobolka, halkii uu awal ahaa mid ay hogaaminayaan Maraykanka iyo quwadaha Yurub. Isbahaysigan waxaa ku jiro dalalka ku teedsan marinada muhiimka ah sida Sacuudiga, Masar, Suudaan, Yeman, Jabuuti iyo Soomaaliya. Sidoo kaleeta waxaa qayb ka ah dalal Islaami ah oo awoodle, kuwaasoo ay ka mid yihiin Turkiga, Bakistan iyo Bangaladesh. Si kastaba ha ahaatee, inkastoo si rasmiya loogu dhawaaqay isbahaysigan, faahfaahin muhiim ah weli lagama shaacin. Dowladda Sacuudigana ma aysan caddayn tirada ciidamada la adeegsan doono, qaabdhismeedka hoggaanka ama sida loo waafajin doono isbahaysigan iyo ciidamada kaleete ee badda ee hore uga howlgeli jiray gobolka.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.